Sidoo kale walaalaha muuqaalkan daawanaya, waxaan siin doonaa course, laba koorso ayaan siin doonaa oo koorsooyinkayga e-commerce aan bixiyo ayaan laba qof ayaan give away u siinaynaa, insha Allah, haddii Ilaha idhaahdo. Commentiga hoosta ku bixi, muuqaalka like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag, insha Allah, haddii la yidhahdo inaad ku guulaysatid baan rajaynaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Warsamo Bade. Waxaan ahay ganacsade ka ganacsada digital entrepreneurs ama suuqa e-commerce. Sidoo kale waxaan ahay wacyigeliye iyo dhiirigeliye ku dhiirigeliya dhalinyarada faca koraya ama faca koraya. Markaan faca koraya leeyahay, maaha dee facii da ahaan koraya, laakiin faca caqli ahaan, dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, wacaal ahaan ku dhiirigeliya sidii ay u kasban lahaayeen aqoontooda, noloshoodana ay meel fiican uga gaari lahaayeen. Arrinkan aniga mucjiso ila noqday. Muddo 5 sano ka hor ayaa waxaan bilaabay inaan incomekay soo gala, incomekii soo galayay, inaan 10% oo ka mid a inaan qaado, nafteyda ku celiyo, 10% oo ka mid a inaan qaado, nafteyda ku celiyo. Deeto bil kasta wixii soo gala 10% baan qaaday, ama book baan soo siisanayay, ama audio books baan siisanayay, ama course baan siisanayay, ama seminar baan siisanayay. Waxaan markasta isku dayay wacaalkayga iyo informationkayga iyo xogtan hayay inaan sare u qaado oon sare u dhiso. 10-kii percentagean gelinayay, maasha Allah, maanta wax fiican buu marayaa. Nafteedii buu iga soo qaaday, aqoonteedii buu sare usoo qaaday, wacaalkaygii buu soo qaaday, saluugiyaadkaygii buu sare usoo qaaday. Wuxuu sare usoo qaaday wax kastoon haba yaraatee noloshayda ku ageersanaa. Wuxuu bedelay aragtidaydii iyo adduun aragaygii ayuu bedelay. Run ahaantii markii ugu horreysaan maqlayay "maalgeli naftaada ama ka shaqee naftaada in ka badan intaad shaqadaada ka shaqaysid", nin Jim Rohn la yidhahdo wuxuu idhahdaa haddii aad naftaada ka shaqaysid ood self education aad maalgelisid, waxaad samaysanaysaa fortune oo dakhlibaad ayaad samaysanaysaa. Haddii aad formal educationka ama waxbarashada caadigiina waxay noo samaysaa living. Sax, anigu ma lihi waxbarashada caadigii way xun tahay ama hala jooji ama ya la samayn. Waxbarashadu aad bay u fiican tahay. Meel kastoo aqoon aad ka helisid ama information aad ka helisid aad bay u fiican tahay, laakiin waxaase waxaa muhiima inaad aqoonta naftaada inaad maalgelisid. Sanadku waa 2018. 2018-kii markii soo gelayay ayaan buug akhriyay goal settinga iyo ahdaafta ka sheekeynayay. Deeto markaan buuggii akhriyey, waan fadhiistay maalintaas, waan xasuustaa, waxaan fadhiyey almost 5 saacadood oo maalinkaygii ka mid ahaa. Deeto waan fadhiisto, maskaxdeedan tuujiyey. Waxaan qortay 10 hadaf bay ku qaadatay inaan qorto oo sanadkaa dhammaadkiisa rabay inaan gaadho. Waxaa ka mid ahaa inaan wax akhriyo, waxaa ka mid ahaa inaan dhaqaalahayga sare u qaado, waxaa ka mid ahaa inaan ganacsi sameeyo, waxaan ka mid ahaa inaan koriimo badan aan noloshayda gaadhsiiyo oon ka koro meeshii hore een taagnaa. Sanadkii 2019 January markii lasoo gaadhay aan ahdaaftii dib u eegay, surprise bay ku dhacay. Wow, waan yaabay, waxaan siday tahay. Marka mucjiso weeyaan markaad hadaf qortid ama waxaad aad qortid, maskaxdeenu waxay siisaa muhiimad gaara ayay siisaa waxa aynu qornay ama waxaynu qornay. Haddii una hadafku hadaf qoran ahayn, hadaf maaha, waa rajo. Rajaduna micno badan ma dhaliso. Marka dhammaanteen waxaynu leenahay didiilooyin, waxaynu leenahay riyooyin, waxaynu leenahay waxyaabo qalbigeena ka dhex guuxaya, laakiin waxa ugu horeeyaan samaynayna waxa weeyaan inaad hadafkaa qoratid. Deeto markaad hadafkaa qoranaysid, afar jaanib oo noloshaada ka mid a waa inaad hadafkaa ka qorataa. Markaad hadafkaa qoraysid, keliya buug iyo warqad soo qaado ama qalin iyo warqad soo qaado, fadhiiso, isweydii afar jaanib oo nolosheeda ka mid a. Haddii cilaaqaadka aan aniga iyo Rabbiga naga dhexeeya, waayo waa waxaan u noolnahay nolosheena, waxa ugu muhiimsanayno hor yaalla waa inaynu Ilaahay raaligelino, inuu raaligelin inagoo raaligelinay aynu ka tegno. Marka intentionally waxaan sameeyaa markaan ahdaafteeda dejisanayo, waxaan ka horreysiiyaa noloshayda oo dhan waa cibaado, Ilaahay baan, Allahu mustacaan, ayaan u niyeystaa. Marka si niyad fiican aad ugu gashid oo niyad fiican aad ugu gashid, waxay kuu yeelanaysaa awood weyn bay kuu yeelanaysaa wixii markaad Ilaahay ku xidhiidhisid, waayo nolosheena dhan waa cibaado. Haddii aynu huridno waa cibaado, haddii aynu shaqaynayno waa cibaado, haddii aynu safrayno waa cibaado, haddii waxyaabaha aynu jecelayno. Xataa Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu yihi ninka iyo xaaskiisu gogoshay wadaagayaan waa cibaado. Marka nolosheenu dhan waa cibaado. Inaad niyeysatid marka wax kastood samaynaysid inuu cibaado yahay oo aad niyeysatid waxaas inuu cibaado yahay. Marka cilaaqaadka adiga Rabbiga inaga dhexeeya, ahdaafta markaad dejisanaysid, xagga ugu sareysa ku qor. Waa kii Nebi Ibraahim lahaa calayhi salaam: "Ina maxyi wa mamaatii wa nusuki lillahi aladii umirtu wama ana min almuslimiin." Marka ducadaas salaada ka horna waataynu akhrino, oo dadkeena Shaaficiyadu inta badan waatan akhrino.
Marka waa in ahdaaftaada aad ka horeysiisaa in waxa noloshaada oo dhan ay tahay nolol u adeegaysa inaad Ilaahay raaligeliso, Ilaahay raaligelintiisa aad heshid. Marka taa ka horeysiisid, dee tasweydii: haddii aan cilaaqaadka, haddii uu dhaqaalahaygu perfect noqon lahaa oo incomeka soo galaa uu noqon lahaa income aan ku faraxsanahay, intan kusoo gasha maanta iska ilow intay tahay, inta kusoo gasha kusoo gali doonta aduu niyeyso oo niyadaada fur. Ilaahay muxuu yidhi? Addoonku wuxuu iga fisho ayaan siinaya. Addoonku wuxuu aniga iga rajaynayo oo rajadiisu ay tahay ayuu iga helaa. Marka rajadaada Ilaahay wanaaji. Dadka kaafiriinta waa maxay? Waa dadka aan waxay arkayaan mooy wax kala aamin. Marka aamin, inagu dad muuminiina haddii aynu nahay, waa inaynu aaminaa waxa maqan. Wallaahi way shaqaysaa aniga oo bilaahi waan arkay. Marka ugu horeysa waxaad samaysaa bismi Illahi raxmaan raxiim biska ku qor, nolosheeda oo dhan waa cibaado qor. Hadafka ugu horeeya, haddii aan dhaqaalahaygu, aduu dhinacyada doontid baad ka dhigan kartaa, haddii dhaqaalahaygu perfect noqon lahaa, sidee buu ekaan lahaa? Deeta qor: income intaa leeg bay soo geli lahaa, incomekaygu intaa buu noqon lahaa, shaqa noocaasan ka shaqayn lahaa, businesskaas baan furi lahaa, waxay doontaa noqoto. Saddex ilaa afar hadaf ka qoro. Jaanibka labaadeed ahdaaf ka qoranaysid waa inaad caafimaadkaaga wax ka qoratid. Haddii caafimaadkaygu ficnaan lahaa, lacagtaad doontid hayso, adduunkaad haysid hayso, meeshaad doontid ahaw, haddii caafimaadkaaga aanad ku faraxsanayn ama well-beingkaaga ama sida dareemaysid aanad ku faraxsanayn, way adkaanaysaa inaad waxyaabo badan aad samaysid. Waayo nolosha dhanba waa energy weeyaan. Wax walba energy bay nooga baahan yihin. Wax kastood qabanaysa energy bay kaaga baahan yihin. Marka waxaad u baahan tahay inaad caafimaad, health iyo fitnesskaagu sidee buu noqon lahaa, jirkaygu, miisaankaygu intee buu noqon lahaa, jirkaygu sidee buu noqon lahaa. Mid qoro caafimaadkaagu siduu ku noqon lahaa, waayo caafimaadku waa inoo muhiim. Caafimaadku waa gaadhiga ina wada ee naga qaadaya meesha aynu rabno, meesha aynu joogno, ee ina geynaya meesha aynu tegi doonno. Marka caafimaadku aad buu inoogu muhiim. Dhowr hadaf ka qoraysna. Arrinka saddexaad eed ahdaaftaada ka dejisanaysa waxa weeyaan careerkaaga iyo businesskaaga. Haddii uu ganacsigaygu ama shaqada aan qabanayo ama majaalka aan doortay noloshaan ka shaqaynayo perfect noqon lahaa, haddii halkeen ka shaqayn lahaa? Waxa ugu fiican ee nolosha la qabtaay waa waxaad jeceshahay inaad qabatid. I think ma malaynayo wax ka wanaagsan uu qof qaban karayo inuu heli lahaa wadadii mari lahaa. Waxaan xasuustaa muddo dhowr sano ka hor, dee ma garanayn wadadan mari lahaa aan ka shaqayn lahaa, ma soo helin bay ahayd. Markaynu dhalinyarnahay, 25-ka iyo intii ka hooseysa aynu ku jirnana, dee dhibaatadaas bayna haysato. Inta badan waxaynu ka fikirnaa maxaad qabani, maxaad noqoni, maxaad samayni. Marka qofku isku dhexlaysan yahay. Ogaatid waxyaabahaad ku fiican tahay ee awooddaadu tahay. Mar kastood waxaad ku fiican tahay aad qabanaysid, waxaad samaynaysaa si qurux badan baad u qabanaysaa, meel fiican baad ka gaadhaysaa. Wax aanad ku fiicnayn ama aanad jeclayn haddii aad dooratid oo tirahdid maanta adigoonan dhakhtarnimo jeclayn aad dhakhtarnimo dooratid, haddii aad adigoo entrepreneurship iyo aan jeclayn, waxaad adigu ku fiican tahay jeceshahay dooro oo noloshaada marka inaad raadisid bay kaaga baahan tahay. Waa waqti bay qaadataa in lasoo helo oo wax ayar ayar lagu helo ma waqti bay kugu qaadan, laakiin kama dambeynta waad soo helaysaa. Markaad gana soo heshid majaalka aad ka shaqaynaysid, majaalka waa inaad ka noqotaa qofka iyo labada ugu horeeya kusoo dhacaya dadka. Haddii maanta la yidhaahdo majaalka dhakhtar baad dooratay, soo maha, dhakhtarka kusoo dhacaya deegaanka aad joogtid haddaanan noqonayn, waxaad ku fiicnaanaysid ma noqonayo. Marka waxaad ku fiicantood rabtid inaad number one ku noqotid oo dadku kugu xusaan. Haddaad dhammaan u fiirsatid majaal kastoo nolosha ka mid ah, dadka ugu horeeya lasoo xusaya haddii aanad kusoo dhacayn, waxaasi kuma ahaa shaqadaadii. Marka inaad hadaf u dhigatid inaad ku noqotid the best person, qofka ugu fiican ee majaalka ku jira ee lasoo xasuusto ee dadku ay raadiyaan wixiisaas inaad noqotid. Haddii aanad kaa noqonin, isaga bax, kaas kuma noqonayo, majaal kuma noqonayo. Marka sawiro inaad majaalkaagaas iyo waxaad rabtid inaad qabatid aad ku noqotid number one ee dadka ugu horeeya lagu soo xuso ama dadka ugu horeeya lasoo xasuusanayo marka waxaa lasoo hadal qaado. Arrinka aad samaynaysid sidaad majaalkaaga number one ugu noqotid ama aad fikta sare ugu tagtid waxay noqonaysaa aad u maalgelinaysa, waxay noqonaysaa inaad ka akhrisid wax, inaad majaalkaaga aad ka akhrisid 80% waxaad akhriyaysid. Anigu 80% buugaagtan akhriyo waa business iyo personal development iyo entrepreneurship iyo e-commerce iyo majaalkayga. Maalin kasta waan fadhiistaa oo 2-3 hours waan fadhiistaa, wax badan baan ka akhriya. Marka qof kasta oo majaalkiisa ku jira ama majaalkiisaasna waa qof obsessed ku ah inuu wax ka barto, waayo aqoonta wixii waagii hore waxaa la odhan jiray shantii sanaba aqoontu way isbedeshaayo, de wixii biniaadamku garanayay way isbedelayaan. Laakiinse maanta shantii sanaba maahan, sanadkiiba ayay aqoontiis laba jeerjibaaraysaa oo ay ka badanaysaa intii hore. Xigta xilligaas haddii aanad dib isku jeedidin, dhakhtarka maanta soo baxaya ayaa uga aqoon badan majaalka dhakhtarka 5 sano ka hor qalin jabiyey.
Haddii una dhakhtarkaa 5 sano hore qalinjabiyey, una aqoontiisa una update garayn, una si joogta u update garayn. Marka muhiimaddu maaha inaad waxaa baratay. Dadkeenu inta badan waxay yidhaahdaan, "Kol haddaan qalinjabiyey de ma aqoon baa igu harsan? Kol haddaan qalinjabiyey de dhowr iyo toban sannadood baa soo dhigana." Aqoonta ma dhamaata. Aqoonta maalinta tiraahdo way dhamaatay, maalintaas adigana way ku dhamaanaysaa. Marka inaad hadaf u dhigatid inaad wax badan ka akhrisid majaalkaaga. Haddii aad maalintii saacad akhrisid, waxay ka dhigan tahay inaad weegii buug dhamaynaysid. Haddaad weegii buug dhamaysid, waxay ka dhigan tahay bishii inaad afar buug dhamaynaysid, sanadkii inaad dhamaynaysid dhowr iyo 50 buug. Haddii aad dhowr iyo 50 buug dhamaysid sanad kasta, waxay ka dhigan tahay inaad sanad kasta shahaado PhD aad dhamaynaysid. Waayo iskuulka marka wax laynoogu dhigayo ama jaamacaadka wax laynoogu dhigayo, daraasaadka waxay sheegayaan in sanadka dhan aad 20 buug aad wax ku baratid ama dhowr iyo toban buug aad wax ku baratid. Laakiinse markaad keligaa wax akhriyaysid ood majaalkaaga wax ka akhriyaysid, waxaad akhriyaysaa 54 buug. 54 buugna waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaad ku noqonaysaa muddo 5 sano gudaheeda dadka ugu aqoonta badanna. Haddii aad keliya coffee break timekaaga oo keliya haddii aad baxdid ood akhridid majaalkaaga, ama sales ha noqoto ama negotiation ha noqoto ama persuasion ha noqoto ama intayna businesska ku jirte waxyaabaha u muhiimka aad ka akhrisid, wax badan baa ayaa noloshaas ka bedelaya. Muddo 5 sano gudaheeda waxaa tahay dadka ugu aqoonta badan leh ee majaalka lagu soo xasuusto. Muddo waqti yar gudaheed waxaad noqonaysaa dadka ugu aqoonta badan leh ayaad ku noqonaysaa. Inaad hard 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 work inaad samaysid. Waxaan xasuustaa nin aan saaxiib nahayo ayaa waa nin multimillionaire. Dadku inta sare xaggiisa sare un bay arkaan oo de isagoo meelaha travelaya, isagoo waxaa sameynaya, laakiin waa hard workest. Qofkan ogahay weligay ma arag qof lamida siduu u shaqeeyo. Ilaa aniga saameyn weyn ay igu samaysa nolosheedii shaqo oo aragti weyn ay igu samaysa. Hal minute oo ka halaabaya ma jirto. Maalinta dhan subaxii siduu u kaco, gym buu gali, exercise ku dhamayn, uu bixi. 14 saacadood, dhowr iyo 90 saacadood buu ayuu shaqeeyaa weegii. De qof dhowr iyo 90 saacadood shaqaynaya iyo qofka iyo qof kaloo waqti yar shaqaynaya, sidee bay isku natiijo helayaan? Inuu multimillionaire noqdo u qalmaa. Marka his hard work waa qofka aan garanayo, weligay ma arag in my entire life, intaan soo noolaay oo dhan, siduu u shaqaynayo qof u shaqaynayo. Hard worker haddii aad maqashid waa isaga. Maanta ka dhan telefoonkiisa intuu ku bixinayo, intuu email waxaynayo, intuu kan waxaynayo, move fast, move fast, move fast, move fast, move, siduu u shaqaynayo qof u shaqaynayo ma jirto. Marka natiijooyin ayna dadka kale helayn buu helaya. 5ta subaxnimo sare kaca, exercise buu samaynaya, 6 7da subaxnimo shaqadiisu jooga. Marka waa wax aad iyo aad u muhiima inuu qofku hard worker noqdo oo uu waqtigiisa iyo focuskiisa diirad saaraysa. Ma sahlana wallahi wadada inaad qof meel fog gaadheed noqotid, ma sahlana, waa wax aad u adag. Marka si ay waxayna dadka 80% ayna u helin aad u heshid, waa inaad samaysaa waxayna dadka 80% ayna samayn, waa inaad samaysaa. Aadka inoogu muhiimka ee maalgelinta inooga baahan waxa weeyaan familiga iyo friendskeena, inaynu familkeena waqti ku bixino. Run ahaantii wax kastoo aynu sameyno familkeena ayaynu kula baayac mushtarnaa inaynu peace of mind ka helno. Way noo yihiin familkeenu, waxay noogu qaalisan yihiin million dollar customer. Nolosheena meeshaan ugu badan ayaan ku qaadana waa familkeena. Marka familkeenana inaynu waqti fiican siino, inaynu quality time siino. Inta ma quality quantity time ma noqonay. Marka dadka familkaaga la joogtid, waalidkaaga ha noqdo, ooridaada ha noqoto, odaygaaga ha noqoto ama cid kastoo noloshaada ku jirta, inaad waqti fiican ku bixisid, inaad respect garaysid. Taasina waxay ku siinaysaa emotional energygaaga iyo inuu sare u kaco oo aad noqotid qof waxtar leh oo bulshadiisa wax ku tar leh ku leh. Inta dibaddana aad ka guuleysatid, gurigana aad ku fail garowdid, taasi way aad bay u yar adkaanaysaa. Arrinka kale ee maalgelinta nooga baahan, walaalayaal, waxa weeyaan personal development, inaan obsessed ku noqono, inaad ku wajaqdid inaad naftaada ka kortid xaggii aad shalay toole taagneyd. Personal development dadyo badan baa aragtiyo badan ka qaba, dadyo badan baa shar ka qaba, dadyo badan baa ayaa wax badan ka qaba. Laakiin personal development aniga waan big believer baan wahay, waan aaminsanahay oo waxaan u aaminsanahay si aan caadi ahayn baan u aaminsanahay. Waayo Ilaahay nolosha wuu ina wada siiyey dhammaanteen, wuu ina wada si fiican buu inoo wada abuuray. Waqti baa layna wada siiyey, 24 saacadood baa layna wada siiyey. Qofka ugu fiican inaad noqon karaysid inaad noqotahay waa meesha ugu sareysa. Taasna, walaalayaal, waxaad ku noqon karaysaa inaad dadaashid, inaad wax akhrisid.
Excellence, ixsaan, ixsaan. Marka qofkaad noqon karaysid inaad maximize garaysid, hadday xag diineed noqoto, hadday xag dhaqaale noqoto, hadday xag caafimaad noqoto, hadday xag family noqoto, inaad naftaada iyo noloshaada ka shaqaysid ood ku mashquulsid ood ka dhishid jahliga iyo wax magarashanimada aad ka dhishid, waxay kaa dhigaysaa inaad noqotid qof noloshiisa saameyn ku leh. That's why anu aan u aaminsanahay inuu qofku personal development uu obsessed ku noqdo. Wax ka fiican oo ku gaarsiin karayna ma jirto. Inaad wax badan aad ka akhridid majaaladaad jeceshahay, inaad caafimaadka wax ka akhridid, inaad marka personal development laga hadlayo, dadyo badan baa keliya ta u qaata fikradda capitalism iyo waxyaabahan. That's not the reality. Ma xaqiiqadeedu ma taas ma xaqiiqadu waxa weeyaan, war qofkeed noqon karaysaa dadkan aad buugtooda akhriyaysid ama waxoogaad akhriyaysid, sax, afkaar saxsan iyo afkaar khaldan bay leeyihin, laakiin inaad adigu kala shaandhaysid ood qofkaa tahay aad ku kala shaandhaysid, inaad diintaada ku eegtid ood indho diintaada aad ku eegtid, ma aha wixii aad buug ka aragtid inaad wada qaadanaysid maaha, ee waa inaad qaadanaysid inta fiican. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka muuminkii xikmadda meeshuu ka heloba isagaa iskale. Marka xikmadda meeshaad ka heshidba adigaa iskale. Marka dadyo badan oo waxaan arkaa majaalkan indho kale ku eegaya oo aan si luxdan u dhexgelin. Muhiimaddu maaha, walaalayaal, inaad dad kale afkaartooda qaadanaysid, ee muhiimaddu waa inaad adigu noqonaysid qofka ugu fiican eed noqon karaysid. Inta kale personal development inaad naftaada ku maalgelin karto waxaa weeye audio books inaad dhegeysatid. Sanadkii dhaweyd almost I think 100 iyo dhowr iyo toban audio book baa iigu jiraan malaynaya Audible oon ka dhageystay. Muuqaalna waan nigala soo wadaagaya toddobadii audio book ee igu saameynta badnaa. Marka audio bookska inaad dhegeysatid oo haddii aanad waqti helayn intaad gaariga saarantahay inaad wax akhrisid. Waxaa la yidhahdaa qofka caadigii wuxuu gaari ama train ama uu transportation uu galaa in u dhaxaysa 25 kilomitr maalin kasta. 25-ka kilomitr haddii aad u rogtid, waxay noqonaysaa is almost waa 30 ilaa saacad inta udhexaysa. Haddii aad 30 ilaa saacad inta udhexaysa aad wax dhegeysatid, waxaad sanad kasta ku qalinjabin kartaa PhD adigoo audiobook dhegeysanaya, ama bas saarno ama gaarigaaga wado ama lugeeyo meelaha luge. Haddii keliya ta audiobookskaaga dhegeysatid, wax badan baa ayaa kaaga baxaya. Marka inaad isku daydid inaad wax badan aad ka dhegeysatid. Marka inaad koorsooyin qaadatid ood koorso kastood heli kartid, weliba dadka ugu aqoonta badan leh, majaal kastoo dadka ugu aqoonta badan leh inaad koorsooyinka qaadatid, waa wax adigoo aad naftaada maalgelinaysid. Cunto waad ku maalgelisaa, wax kasta waad ku maalgelisaa, laakiin maalgelinta ugu qaalisan inaad naftaada gelisaa waa taad aqoon gelisid, waa ta waayo aragnimaad gelisid. Waxyaabahan aynu haysano waxaynu ku kasbanay oo aynu ku helnay aqoon iyo xirfada aynu leenahay baynu ku kasbanay. Marka xirfadahaaga iyo aqoontaada si aad u kordhaysidna, waxaad u baahan tahay inaad koorsooyin qaadatid, inaad seminaara tagtid, inaad meel kasta oo ay wax ka dhacayaan dadka ugu horreeya ee joogaad noqo ku maalgelin kartid. Waxa weeyaan inaad habits iyo caadooyin aad samaysatid. Run ahaantii book baa jira Atomic Habit la yidhaahdo oo nin James Clear uu qoray. Inaad minute kasta iyo saacad kasta inaad focuska saartid oo diiradda saartid: maalinkan sideen uga faa'iideeya, sideen saacadan uga faa'iideeya, sideen waqtigayga u maalgeliya, sideen caafimaadkayga u maalgeliya, ood niche ku noqotid sidaad caafimaadkaaga iyo jirhkaaga iyo aqoontaada iyo faamilkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo naftaada aanad ka shaqaynin, shaqadii caadigii baad ka shaqaynaysaa. Haddii aanad shaqada caadigaa ka shaqaynin, waad cibaadaysanaysaa, masaajidkaad joogtaa. Haddii aanad cibaadaysanayn, gurigaad joogtaa, faamilkaaga baad waqti ku bixinaysaa. Haddii aanad gurigaaga waqti ku bixinin, waad nasanaysaa. Haddii aad nasanayn, waxbaad baranaysaa. Marka circle aqoone, habits, caadooyinku korinayo oo sare kuu qaaday inaad samaysatid. Iyo caadada kale oo ah arrinka kale naftaada ku maalgelin kartid, inaad raadisid qof kaste oo isleedahay qofkaas waxbuu kaaga waaya aragsan yahay, qofkaas waxbuu ayuu kugu daraya noloshaada. Dhammaanteen waxa jaangooye nolosheena, waxa jaangooye waxa weeyaan dadka nolosheena ku hageersan, dadka saameynta nagu yeelanaya waa dadka nolosheena ku hageersan. Marka inaad dadkana aad si fiican aad u dooratid dadka noloshaada saameynta ku yeelanaya waa shanta saaxiibe kugu wareegsan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa diinta oo xagga ugu sarreysa, qofku wuxuu leeyahay diinta saaxiibkii buu leeyahay. Marka inaad asxaabtaada si fiican uga fiirsatid ood asxaab fiican oo meel fiican ku gaarsiinaya aad samaysatid, noloshaada saameyn weyn bay ku sameynaysaa. Inahaas baan muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dadka koorsada heli doona noqon doontid. Muuqaalka like saar, share garee, subscribe no subscribe dheh. Insha Allah commentigana hoos kusoo qor. Dadka commentiga soo qora ayaan hoosta ka dooran doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Laba qof baan kooraska siin doonaa. Waxaan inaga tegayaa, dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge gareeya, qof inagu taageera waxyaabaha aynu rabno, aynu nolosha ka rabno. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu qof u noqo. Haddii aanad adigu qofkaa helin, adigu naftaada u noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.